Agaasimaha hosbitaalka guud ee degmada Garadaga, Dr. Cayduruus Maxamed Iidle, ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shaqada hosbitaalka guud ee degmadaasi Garadaga iyo kor u qaadida shaqada ee muddooyinkii u dambeeyey uu hosbitaalku ku tallaabsaday.
Qaybaha isbitaalka kooban yahay, sectionka qaybaha isbitaalka kooban yahay, qaybaha isbitaalka kooban yahay waxaa ka mid ah pharmacy, laboratorygii, pediatrigii, female medical, male medical, maternitygii, OT-gii, emergencygii. Isbitaalku ka kooban yahay qaybahaas oo dhan waa qayba isbitaalka koobnaa. Isbitaalka degmadu wuxuu referral u yahay ilaa 35 tuulo. Isbitaalka degmada Garada wuxuu referral u yahay ilaa 35 tuulo, kuwaasoo loogu sameeyo ama loogu qabanayo adeegyadii ay u doonan jireen gobolada. Isbitaalka degmadu muddadii uu furnaa wuxuu daboolay baahiyahii asaasiga ahaa ee degmada. Isbitaalku gobolka Sanaag waa isbitaalka labaad ee ugu ballaaran. Marka gobolka Ceerigaabo laga yimaado, waa ka labaad ee degmada ugu ballaaran. Shaqo badan baanu haynaa dadka waxaasoo tuulaabaa na hoos yimaada. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Intii cisbitaalkaasi dowladdaasi dhistay baahiyo badan buu daboolay. Hooyooyinkii isku dhimanayey waa daboolay, hooyooyinkii dhiigbaxayay waa daboolay, dadkii la qaadayey ama gobollo kale la geynayey, alxamdulilah, halkan ku daboolaa. Degmadu cisbitaalkan way ku badhaadhay. Degmadu hore cisbitaal uma lahayn, dhowaan baa loo sameeyey, xukuumaddan jirtaa samaysay, aad bay ugu badhaadhay. Dad badan oo gubanka ku dayacnaa baa jiray oo meelaha hooyooyin ku dhiigbixi jira, ku dhiman jiray baa jira. Wixii oo dhan cisbitaalkan degmadu waa daboolay baahiyaadkii, alxamdulilah. Annaguna mar kasta iyo mar walba heegan baanu nahay. Cisbitaalku saddexda shiftiba waa shaqeeyaa, shift A waa shaqeeyaa, B waa shaqeeyaa, C na waa shaqeeyaa. Mar kastana heegan waxu nahay si ummadayadu u badbaadi lahayd. Ummadayda diyaar baanu nahay, waanu u shaqeynaynaa mar walba, heegan baan. Adeegyo badan oo kala duwan buu degmadu hayaa. Alxamdulilah, waa lagu baraaray, aad baana loogu baraaray. Weliba waxaan doonaynaa inaan kasoo kordhino sidaa oo haddeer waxyaabo badan badan oo fara badan kusoo kordhino, inkastaan haddeer xitaa wadno qaybtii dhireyntaan wadno. Waxaan kaloo cisbitaalka, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, aan doonaynaa inaan kusoo kordhino sterilization centerki.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.